Xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ah ee Umahaatul Khayrdoon ee magaalada Burco ayaa markii toddobaad si xidhiidha u qaybisay 2000 oo kitaab oo ay xaruntu dayactir ku samaysay, waxaana ay xaruntu kutubtaasi u qaybisay masaajidda iyo sidoo kale madaarista ku yaala gudaha magaalada Burco iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay Marwe Kaltuun Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha Umahaatul Khayrdoon.
Qaybintan maanta aynu u fadhino oo ah markaa dafcaddii markaa toddobaad kutubta Qur-aanka Kariimka waxaa loo qaybiyaa masaajidada iyo madaariista iyo weliba tuulooyinka gobolka Togdheer. Xaruntan daryeelka iyo markaa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco ee Umahaatul Khayrdoon, mar kastaba waxay si hagar la-aan ugu shaqaysaa oo mutadawacnimo ah kutubta Qur-aanka Kariimka ee ku dhex duugowday magaalada dhexdeeda iyo markaa miyigaba. Xaruntu waxay soo saartaa saddexdii biloodba kutub tiradoodu ay gaadhayso 2000 oo kitaab. Maanta oo markaa ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023-ka, kutub markaa dhan 2000 oo kitaab ayay u qaybinaysaa markaa goobihii ay ka kala yimaadeen iyo halkii markaa loogu baahida badnaa. Xaruntu markaa si rasmiya ayay markaa u shaqaysaa oo markaa dheeliya. Xaruntu waxay imika degan tahay guri markaa kira ah. Asaasiyaadkeeda iyo markaa baahida rasmiga ah ay ku shaqayn lahaydna wax badan ayaa ka dhiman, oo markaa uu kow ka yahay inay hesho markaa xarun daryeelka iyo markaa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimku ay markaa iska leedahay oo u qalabaysan oo agabkii ay u baahnayd oo dhami markaa uu dhammaystiran yahay. Xaruntu waxay soo shaqaynaysay muddo markaa 2 sano ah. Haatan waxay taagantahay waqti markaa ay dhulkii haysato oo meel santara ku yaala, hase ahaatee waxaanay haysan markaa dhismihii iyo markaa kharashkii loogu howlgeli lahaa. Waxay higsanaysaa xaruntu ay diyaarisay, qorshaheedu yahay in ay markaa dhisto xarun ah markaa saddex dabaqa. Xaruntaa saddexda dabaq ah ee qorshaysay waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay noo dhammaystiranto. Dadka markaa muxsiniinta ah iyo dadka markaa mutadawiciinta wax la baxayana waxaan usoo bandhigaynaa inay ka qayb qaataan, ay ku darsadaan daartaas, iyagoo markaa ka dalbaya Rabbi ajarkooda iyo markaa xasanaadkooda oo ku goglanaya markaa gurigooda aakhiro. Waxaan leenahay qof kastoo markaa ku darsanayo muxsin ahba ka qayb qaado dhismaha kitaabka Qur-aanka Kariimka loogu dhisaayo. Waxaan kaloo markaa usoo bandhigaynaa baahiyaadka markaa xarunta ee asaasiga ah, sida gaadiidkii kutubta soo ururin lahaa, gaadiidkii lagu shaqayn lahaa ayaan ilaa iyo hadda aanay xaruntu lahayn. Cid kasta oo markaa arrinkaa ka qayb qaadanaysana waan ugu baaqaynaa. Waxay kaloo markaa xaruntu u baahan tahay kutubta Qur-aanka ee soo gelaysa waa kutub aada iyo aada u googodo qadiim ah, waxaanay u baahan tahay markaa madbacaddii lagu dhammaystiri lahaa, dib loogu cusboonaysiin lahaa. Cid kastoo markaa muxsin oo ka qayb qaadan karta madbacaddaas keenideeda ee gobolka markaa uu u baahan yahay ee kutubta Qur-aanka u baahan tahay inay markaa ka qayb qaataan. Qodobka kale isaguna muhiimka ah waxa weeye kutubta inta markaa samays gelaysa dib loo cusboonaysiinayo, dib loo akhrisanayo, waxaa ka badan inta markaa aan intaaba noqonaynin ee u baahan markaa halkii lagu soo asturi lahaa ee daahirka ahayd ee markaa nadiifta ahayd oo magaalada markaa meel ku dhow ah oo markaa ay la gaari karo oo kutubtaas markaa la geeyo oo lagu asturo, iyana dhulkaasna waa loo baahan yahay. Cid kastoo markaa ka qayb qaadan karaysana waxaan ugu baaqaynaa markaa inay ka qayb qaataan. Waxaan marnaba aanaan ilaaweynin wasaaradda markaa diinta iyo awqaafta oo markaa si fiican oo sharaf leh isu garab taagtay, isuduwaha wasaaradda Kayse Xaaji Diiriyo in badan maxay tole taageero siiyey, ilaa furitaankeedina xadhigga ka jaray oo isagu furay, kana qayb qaatay iclaan garaynteeda iyo sidii markaa uu noola habeyn lahaa. Hase ahaatee ilaa iyo hadda wasaaradda iyo wasiirka kama hayno mili wax markaa maxay tole jawaaba. Codsiyo badanoo hore ayaan u gudbisanay, ilaa iyo haddana waxaanu jecelahay inaanu gudbino. Wasiirka waxaanu leenahay, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaad markaa xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco aada soo martid mar, annagoo weliba jecel dhismahaas inaad maxay tole aada nala binayso, dhidibana aada noola aasto oo aad maxay tole garab aada nagu siiso, waayo waxaanu nahay hooyooyin markaa haweena, ma awoodno, cudurdaar baanu leenahay inaan markaa safar soo gallo, aanu caasimadda Hargeysa nimaadno iyo markaa wasaaradda. Sidaa darteed waxaan leenahay adigoo noo taxgelinaya haweennimadayada, insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad markaa codsiyada aada naga aqbashid aanu soo gudbinayno.
Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsane aad ka haysaan gobolka Togdheer ee ah inaad dayactir u samaysaan kutubta Qur-aanka Kariimka ah, idinka oo iskiin isu xilqaamay. Aada iyo aad baan arrintaa idinku bogaadinayaa, idinkuna garab taagannahay.
Waxaan leenahay dal iyo dibadba, ganacsato hadday tahay gudaha joogta iyo hadday tahay markaa mid dibad joogaba, waxaan leenahay dadka ahlul khayrka ah ee khayrka iyo Qur-aanka daneeya Ilaahay kitaabkiisa, waxaan leenahay ha laga qayb qaato dhismaha jamciyadda khayriga ah. Waxa weeye ta ugu mudan meel wax lagu bixiyo, waa meesha ugu mudan, waa meel aada iyo aada u qiimo badan weeye.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.